Waxaad ka hadlaysaa shidaal iyo tamashle iyo baabuure, dawo, cunto, biyo, maxaad imdaadaad haysataa? Imdaadaad waxaa la yidhahdaa baahiyaadka aasaasiga ah.
Adiga ogode dadkiina lacag badan ma haystaan. Marka waxaan odhan lahaa qiimaha shidaalka meel looga soo wada jeesto, xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba.
Adduunyadaynu kala simannahay. Adduunyadii la soo baxaysay ee soo saaraysay ee filter garaynaysay ayuu overprice ku yahay. Cuntadiibaa gabaabsi gelaysa, baabuurta parking gareeya, beerihii ku foofa.
Waxaana wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadirinta xushmadda naga mudan ee awooda naga daawanayo guud ahaanba daawade. Waxaan hadda ku sugannahay bartamaha magaalada Hargeysa ee Kheyryada. Waxaanu warbixintan gaarka ah aynu ku eegaynaa ama aynu ku qaada dhigi doonaa sidee ayay shacabku u arkaan, sidee ayay arrintaasi ay u arkaan, maadaama maalmihii ugu dambeeyey si weyn loo hadalayay kaalmaha shidaalka iyo qiimaha shidaalka ku kordhay. Ee dhammaantiin baa daawasho wanaagsan. Waxaanu ku guda jirnaa warbixinteennan. Adar, kusoo dhow.
Waa dhowaay. Salaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Aad iyo aad baan u salaamaya bulshada Somaliland.
Waxaad ka warantaa bal qiimihii shidaalka waa qaaliyo.
Dee shidaalka qura maaha, wax waliba way kaceen oo iminka waxaan ku idhi sixir bararkii baa waddankii saameeyey ilaa lacagtii sarifka ahayd. Wax waliba waa qaaliyo, waxaana waxaa sababaya dee dagaalka bariga ka soconay. Marka dee wax walba waa cirkay mareeno. Markaa dadku isagoo wax qabsado mooyaane, beera beerto mooyaane, wixii hadday sidaa ku sii socoto, dee dadku waxaa laga yaabaa inuu dee bakti ku jiraba.
Waxaa leeyahay dadku wax soo saarkii dib ugu noqdaan.
Wax soo saarkii haa, waxa la soo baxeen dhulka, waxa kala soo baxeen. Dee mar hadday ka sii darto oo shidaalku qaalooba, dagaalkuna joogsan waayo, dee wayna saamaynaysaa. Markaa hawshaas wayna saamaynaysaa halkaa ka.
Qiimihii shidaalku hadda qaaliyo.
Shidaalku wallaahi saaxiib waa xaalad adag. Shidaalka qura maaha, dalkii sixir barar fara badan baa soo wajahay. Marka fariin waxaan u diri lahaa in qiimaha shidaalka la dejiyo oo xal loo helo, saaxiib.
Bal adu waxaad tahay nin dhallinyaraa, sidee buu idiin saameynaya maadaama shidaalkii la qaaliyoobay? Sidee ahaan buu idiin saameynaya?
Wallaahi si xun saaxiib. Dee qofkii dhoweeyaha oo kalea ama taxi yar watay, adigu lacag shidaala laga qaado. Adiga ogode dadkiina lacag badan ma haystaan. Marka waxaan odhan lahaa qiimaha shidaalka meel looga soo wada jeesto, xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba, marka hala dejiyo.
Sidee ayay shacabku u arkaan iyo aqoon-yahanada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay? Walaal, magacaa?
Magacaygu waa Fu'aad.
Fu'aad, waxaad ka warantaa bal qiimaha shidaalka ee labalaabka u kordhay iyo sida bulshada u saameynaya.
Qiimaha shidaalka ee labalaabka u kordhay adduunyadaynu kala simannahay. Adduunyadii la soo baxaysay ee soo saaraysay ee filter garaynaysay ayuu overprice ku yahay. Waaba innaga oo la soo degno oo gacanta saddexaad ku soo iibsanno oo shidaalku wuxuu kala leeyahay level 1, level 2, level 3. Levelkii ugu liitay ee marginka ahaa ay ganacsatadeennu soo qaadatay, kii xabagtahay ee ugu liitay, ayuu haddana sidan inoogu yaryo, inoogu cidhiidhi yahay. Shacabweynaha reer Somaliland waxaan kula telin lahaa, mar haddaanay shidaal baynu ka hadlaynaayee, cuntadiibaa gabaabsi gelaysa, baabuurta parking gareeya, beerihii ku foofa. Xukuumaddana way ka awood badan tahay in maanta shidaal lagu qabqabsado. In badan bay xukuumaddan fadhidaa ay tiri shidaalkiinnaa laysugu iman doonaa. Maantay dareemayaan raggii lahaa shidaalkiinnaa laysugu iman doonaa. Ninkaa haamaha shidaalka fadhiyaa ka mida, markaa isaga laftiisu awood uu maamuli kara maaha. Waxaana ganacsataa keensatay. Xukuumaddana waxaan kula talinayaa inay haamihii kaalmihii dowladuhu lahaan jireen shidaal tayale oon isbarbaryaac ahayn oo nooc gooniya ah oo briceka iyo cashuurta iyadu ay u goyso, maadaama ay haamihii leedahay ay ku soo shubato ayaan kula talinayaa. Markaa hadalkayga waxaan ku soo koobayaa adduunyadii oo dhan baa khalkhal gashay, reer Somalilandna aragti gaaban iyo shidaal baa qaaliyoobaye, beriiskaa laysugu iman doonaaye berri maxaad cuni doontaa? Hormuz waa taa Iiraan xidhatay. Hadduu Baabulmandab uu xidhmo, intee in leeg baad kayd haysataa? Waxaad ka hadlaysaa shidaal iyo tamashle iyo baabuure, dawo, cunto, biyo, maxaad imdaadaad haysataa? Imdaadaad waxaa la yidhahdaa baahiyaadka aasaasiga ah. War waxaan idinkula talinayaa reer Somaliland, roobkiina waa kaa da'aya, daadkiina ina dhaafayo. Ganacsatada iyo inta adduunka haysata contribution iyo wax sameeya, isu tag, beero iyo dhaamam iyo biyo xidha.
Beerihii iyo wax soo saar buu adduunku ku horumaraya. Maskaxda aynu ka shaqayna reer Somaliland, ilkaha iyo caloosha yaynaa ka shaqayn. Aad iyo aad baan idiin salaamaya idinkana, jasaakum Allahu khayr wa khayran jazaa.